Nicolas Maduro, madaxweynaha Venezuela, ayaa markii saddexaad ku guuleystay doorashada madaxtinimada ee ka dhacday dalkaasi, sida ay shaaciyeen guddiga doorashada. Durbadiiba waxaa natiijada ka hor yimid xubnaha mucaaradka oo ku dooday in la gacan bidixeeyey islamarkaana doorashada lagu shubtay. Maduro oo kuwa 60 jir ah ayaa xilkan qabtay markii ugu horreysay sanadkii 2023-kii, waxaana uu ka qayb galay ilaa saddex doorasho oo uu ku guuleystay. Ninkan ayaa noloshiisa ka hor siyaasadda waxa uu ahaa darawal gaari nooca baska loo yaqaano, balse fursaddii ugu horreysay ee dhinaca siyaasadda waxaa siiyey madaxweynihii 47aad ee Venezuela, Hugo Chavez, sanadkii 2000. Waxa uu u gudbay xilka wasiirka arrimaha dibadda ee Venezuela, isagoo hayay intii u dhexaysay sannadihii 2006-dii ilaa sanadkii 2013-kii. Ugu dambeyn xilligaasi waxa uu helay fursad ah inuu qabto xilka madaxweynaha maadaama uu geeriyooday madaxweynihii dalkaasi. Doorashaduu xilligaasi ka qayb galay ayaa waxa uu ku guulaystay codad gaaraya 50%, waxaana uu sidaasi ku noqday madaxweynaha rasmiga ee dalka Venezuela oo dhaca koonfurta qaaradda Ameerika, isaga oo sameeyey isbeddel siyaasadeed oo dhinacyo badan taabanaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.